Iyo Cabdiraxmaan Laba Golle iyo ciidamada la yaqaano oo ONLF iyo Liyu Booliska isku jira ah waa naqaana, xag kamad hadlayno. Nacam, Siyaad kuu sheego.
Ma hadli Sheekh Cabdiraxmaanow, annaga hanala siiya hadda marka waa wax badan aan dhegeysanayne.
Xilligii dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barre wuxuu yidhi ninka Kenya jooga Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo Dikhil iyo Jabuuti Soomaali wey markuu Soomaaliya yimaado. Laakiin isbuuc ka hor wuxuu ku dheeranayay, waxaan laynayaa buu lahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya baan laynayaa, waxaana sugayaa amar ka sugaya Axmed Sheekh Axmed baan ka sugayaa buu lahaa. Amarkiina waa la baxshay, Kenyana waa laga soo galo, ciidamada Kenya waa ogolaadeen. Warnanyow, khiyaana lagu sameeyey ciidamo. Xasanna waa soo lugooyey, Xamsana waa soo lugooyey, taliyaha ciidamada xoogga dalka hadda lugta loo magacaabo Ogaadeenna waa soo lugooyey. Wiilasha tan kuwii yimid oo hogaaminayo isla cidda ahaane teleefonnaha xagga ugu xirnaa waa la khiyaanay, lafahooday la carareen. Way ku mahadsan yihiin inay isbadbaadiyeen. Hubkii iyo wixii Axmed Madoobe iyo walaalahii baa qaatay, ha qaateen. Niyow, hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa islaamnimo, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in dhalinyarada Soomaaliyeed aan lasku laynin haddii Soomaali la yahay, in Kenya laga
Maya, waa alxamdulilah sheekh, hadduu Axmed hubkii qaatay intay Kenyatta u geyn lahaayeen, walilahi alxamd.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, anaga aan fikirkeena dhiibana, bal halaysa siiya bahalka keligiina haysanina.
Fogaad qabyaaladan qurunkoo Daarood iyo Hawee sheekadii loo bedelay la joojiyo. Axmed Wanaagga ha ogolaado, madaxweynuhu wanaagga ha ka shaqeeyo.
Ma hadli.
Soomaaliya dagaalo sokaya soo gashay. Fiiri maalintii ciidamada la keenayey Raas Kamboni, ciidamaa la keenay, xaggaa la weeraraya, Axmed baa la weeraraya baa la lahaa. Okay, sideed dhowr iyo toban nin oo guddiga doorashada madaxweyne waa ku dhufsaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadka waa la mashquuliyey. Shib maantay oo baddii la saxiixayayne yaa shacabka xaggaa loo jeediyey, ciidamadii baa la qabsaday, Kenya la isu dhiibay, xaggaa laga dhacay, Axmed waa qabsaday, waa la kala boobay, bad iyo beri iyo dal iyo diinba waa la saxiixay. Nimanyahow Soomaaliyey, halka kan maalayacni baan ku jirnaa. Waxaan idinka codsanayaa intiina meesha ku jirta walaalnimo ka shaqeeye, Soomaalinimo ka shaqeeye, islaamnimo ka shaqeeye, Alla kacabsi ka shaqeeye. Ogaadeen waa walaalahay, waa shacab, laakiin maanta xukunka ayagaa haya, ra-iisul wasaare ayagaa noo ah, gaashaandhiga ayagaa noo haya, Jubbaland ayagaa noo fadhiya, Amxaarada iyo Kenyaatiga ayagaa ah oo la shaqaysta oo hogaamiya, Birteex iyo Birqarax ayagaa noo ah, dowlad ayagaa noo ah, Jigjiga ayagaa noo fadhiya. Inaan canaano walaalahay xaq baan u leenna. Gaalka Amxaarka ah iyo gaalkaas Oromada ah ehelkuuma anaa kuu ah, aan walaalowno, waxaana wax laga bedelo. Axmedna ha ogolaado doorasho xor iyo xalaala, madaxweynuhuna ha ogolaado mid xor iyo xalaala. Sug gabar yahay, ha ogolaado. Madaxweynahana waxaa la leeyahay ka joogo marooqsiga iyo xoogga iyo one vote iyo one man beenbeena jooji. Aakhir waxay ku dhammaanaysaa Axmed iyo Maxamed iyo Xasan iyo Xamso isdhunkanaya, Aadan Barre Ducaale iyo riwaayad dhigahayaan, sanduuq la dhigo Kismaayo, sanduuq la dhigo Xamar. Waa intaa sheekadu. Waa la heshiisiyey, Axmed intiisa loogu saxiixo, loogu dhufto. Waa la heshiisiyey.
Dabcasar, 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 fiiri Dabcasar, adi waxaa ka hadlaysaa dad yaryar.
Ee, hadda fiiri, adinka annaga aan hadalno bal.
Anaga waxaan ka hadlaynaa Dadka maamula dadkan Fiiri, waa kaaga baxayaa qaali.
Ragga le maanta dhan hadlaayaan, bal aan hadalno anaga.
Dadka dadkan maamulaan ka hadlaynaa. Dadka dadkan maamula waxa weeye waa Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya wiigii lasoo dhaafay Soomaaliya ciidamo Etoobiya kusoo duuleen Jigjiga. Annaga waa aragnay fiidiyoyada, waa aragtay calanka Etoobiya dad babinaayo, ciidamo kumanaana baa Soomaaliya kusoo duulay. Maantana Kenyaati baa ciidamada Soomaaliya hubka ka dhigtay. Mataqaanaa, ceeb looma dhinto niman yaho, waa ceebowna Soomaaliya. Kaftankii waa naga xirmay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh waa laba dilaal, waxba yaa loo kala eexan, waa laba dilaal, midna Kenya u shaqeeyaa, midna Imaaraadku u shaqeeyaa. Mataqaanaa, Abiya waxyaabuu uu ku qaylin lahaa waxa weeye, maxaa Egypt ila soo heshiisaa lagu haystaa Xasan Sheikh? Ka war heerkaasaan gaarnay. Midda kale waxa waaye, Xasan Sheikh Etoobiya necab yahay, iga harto Etoobiya. Safaaradda Etoobiya Villa Soomaaliya u dhowdahay. Adduunka xaggee lagu arkay, mataqaanaa, madaxtooyada safaarad dal cadow kugu ah u dhow? Mataqaanaa, war riwaayada meeshaan lagu jiraa ila meereysaa ku jirtaan idinkana. Riwaayad waxaan inii daarayaa reer hebel waa qaadateen. Marka war runtaa isku sheegno, Etoobiya iyo Kenya iyo war waad u kaadi Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka qofka jaajuus u aha lacanad ha ku dhacdo, waayo ummaddii Soomaaliyeed hoog iyo halaag iyo baaba bay u geysteen. Waxa soo tahriibayo, dumarkan lagu kufsanaa Liibiya, waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah siyaasigan ummadda soo qaxiyo. Runtaa idiin sheegaya Soomaaliya, mataqaanaa, annaga qurbaan nimid, dowladda Soomaaliya waa ka maaranaa, laakiin.
Malaayiin Soomaaliya ka maarmin, masiirkoodii ku ciyaaraysaa. Xasan Sheekh indhala'aana ku taageerin, Axmed Madoobe indhala'aana ku taageerin. Ilaahay uga baqa. Dad muslimiina oo tukado haddaad tihiin waay mataqaanaa. Warniyo, ittaqillah Soomaaliyey, waxaan wax la dhowran kara maaha niyow, dhiiggaan ugu
Haye, ma hadli karnaa annagana fikirkeena aan dhiibanay?
It's absolutely madness, man.
Wax yaraa ku darsaday joognaaye.
Assalaamu calaykum.
Qodobka.
Wiilka Ogaadeen, soo dhawow.
Walaalaykaadi, walaalaykaadi.
War soo dhawow dadka Soomaaliyeed.
Hadalnay, suga bal, suga, suga adinka aan hadalnay. Maanta dhan ha isku dhiidhiibine, aan hadalnay, suga bal adinka.
Waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimo. Qabiilku wax qiimaha male. Anigu in meeshaas maanta lagu wiilo Soomaaliyeed isku disho aad baan ooga xumahay 100%. Taas waa isla qaadana, meel baan isla dhignay. In ciidankii SNA maanta Kenyaati hub ka dhigo oo diyaarada ku qaada oo magangeli u doontaana aad baan ooga xumahay. Taas meeshaasaan dhignay. Laakiin Dabcasir wuxuu yidhi ciidan Etoobiya ka yimid iyo ciidan Soomaaliyeed baa dagaalamay. Anugu ereygaasaan daba taagnahay. War ninka la dhaho Sheekh Dabcasirow, ciid dadka Etoobiya ku dhashay ee Soomaalida ah iyo kan Kenya ku dhashay midna sharci u diidayo ma jiro inay Soomaaliya ama askar ka noqdaan ama madax ka noqdaan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed.
Hadday Etoobiya u shaqeynayaan, fiiri fiiri, hadday Etoobiya u shaqeynayaan oo ay maslaxadooda ka shaqeynayaan, macnaha waa dadka inay laayaan ay imaadaan ay u leeyihiin miyaa xaq? Waxaas anaga noo sheegaysaa waa Etoobiyaan Soomaaliya soo laayeen, xaqna uma lahan inay meeshaan ka dagaalamaan. Way imaan karaan ayagoo shacabe.
Markaaga hadal, markaaga. Marka Jenaraal Asad Diyaano waa taliyaha
Anaa hadlayo, ii kaadi, adi waa hadashee.
Ninka la dhaho Cabdi Xaashi waa senatarka guud ee aqalka sare, Etoobiya ku dhashay.
Ma hadli karaa? Dan Soomaaliya ka shaqeynaa, laakiin ninka Etoobiya ay soo tababaratay oo ay u keentay inay Soomaaliya ku qasto ee wadankan weligiis nabad ka noqon ee u keentay, taas ma ogolaanayna annaga.
Horta
Soomaaliya ma aha taas.
Sheekh Dabcasarow, dadkan hadalka kala sii, iyagii ma is ixtiraamayaane, dadka hadalka kala sii. Anugu mute baan iskaga jiraa.
Aqalka sare ninka joogo waa halkaa.
Wiilkan Ogaadeen dhegaysta oo Mikaahil aan idin baro, nin caqli badan weye. Mikaahilku caqli badan yihiin, dhegaysta. Haya, hadal.
Walaalaykaadi, marka ma ahan Na inaan u ogolaano inay Soomaaliya gudaheedu wax ka noqdaan, ina aan hadal gelina ma ahan.
Taasi waa tuubaraac.
Haddaan isku eedaynayna Kenyaati iyo wixii lamid ah, hadda anigu waxaan u bixiyey Itoobiyaanka joogo Gelo iyo Kenyaatiga joogo Jubbada Hoose, midna waxaan u bixiyey Kuuyo Kablalax. Kuwa joogo Xabashida joogto Sado waxaan u bixiyey Xabashi Sade.
Hadda Xabashisade jenaraalka xukuma waa fiirade, jenaraalka xukuma oo haysta Gedo oo Amxaarka waa Mikaahil, waana beesha Sheekh
Iminkaa runtii u timaadeen meesha sada iyo kablalax baa isku haysta. Iminkaa waaqicay u timaadeen.
Nimanka la dhaho Xabashida, ciidanka Soomaaliyeed ee maanta isdile, ciidankana u turaya kana u turaya maaha. Waa laba ciidan oo isku diyaar garowday oo dagaal cad iskaga hortimid waaye.
Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah?
Waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka.
Iyo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maamulka uu joogaa lagu soo duulay.
Adigu waa Axmed iyo Xamse, Axmed iyo Xamso iyo Aadan Barre Ducaalo dhabar jabiya ciidamada xoogga dalka, hubkiina ka dhigay, iyo Nuuradiin Yuusuf Xaaji, ilma Yuusuf Xaaji, fiiri.
Soo kuma dhihin Jubbaland gaday joogaan Soomaaliya.
War
Jubbada Hoose oo dhan bay joogaan. Maxaa Raaskaambooni lagala doonay maamulka iyadoo lagala tashan? Ii sheeg, maxay tahay askarta intii lacagta la siiyo la dhahayo?
Waxaa lagala doonay Xasan Mareexaan buu ka cararaya, Ogaadeen buu isxijinayo salaha waa intaasoo malyanna waa lagu bixiyey Axmed Madoobe la soo qabo. Wuxuu islaa Mareexaan ka carar, Ogaadeen baa ku daacad ku ah, saasuu u aaday meesha.
Hadda hadduu sidaa u aaday Axmed Madoobe, ciidanka u haysto ciidan diyaarad lagu soo qaaday waxuu ka adkaan kara maaha. Wuxuu haystaa 1500, 15,000 oo wiil oo cagta intaa leeg haystaa.
Intee laagta cagtu? Intee laagta cagtu?
Cagtu ilaa 15,000 oo wiil oo tababaran oo cagtu intaa leegtu haysta iyo 10,000 oo keeda oo Axmed
Niyow, fiiri, adiga kaftanay kaaga caddahay niyahow, khiyaano qaran baa la galay niyow, khiyaano qaran baa la galay niyow. Adiga kaftanay kaaga caddahay, wallaahi alcadiim, sumcaddii Soomaaliyeed
Aha, u sheeg Puntland reserve bay u tahay markii loo baahdo dagaalka soo gelaysaa.
Wallaahi sumcaddii Soomaaliyeed baa dhulka gashay niyahow. Wixii dhiigilow ka caabaan leeyahay walaalayaalow. Kenyaati xun baa maanta ciidamadeenii bahdilay. Anaa hadda idiin sheegaa, sawiradoodii hadda ma soo dhigaa? Ilaa idinka wax ma akhrisaane sawiradoodii.
Sawiradooda ma idiin soo dhigaa Soomaaliyay aad yaabtaan? Ciidamadeeniyo gacanta saa u taagay oo dariiskii xiran oo Kenyaatiga
Yaa kala jecelba meeshan qabiila meeshan loo kala ordooyaa, ma fahmino. Axmed Madoobane waxa waaye Daarood wuxuu u haaya male Kismaayo ugu gala waa la ogyahay, dhulkii oo ka dhaca Majeerteen Mareexaan waa ku laayay
Maanta waxaan hubka iyo dharka ka dhiganay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Kenyaati kule. Niyow, ma kaftan baa kuu yaal?
Waa iyo Kenyaati, ma fahmino.
Niyow, qaali u kaadi.
Soomaalinimo dadkan maba rabaan, dadkan Axmaare inay yihiin ay aaminsan yihiin.
Fiiri.
Ee kusoo duuleen meesha.
Fiiri, annaga taariikh soo jireenaan lahayn. Fiiri, maanta qabiil hebel lama joogo Soomaaliyay. Maanta xaaladda waxay taagan tahay Soomaali magacaasay maanta taagan tahay. Magacaas ma difaacanaynaa haa mise maya?
Etoobiyaan hadda dhahayaa meesha, fiiri, fiiri. Soomaali, Soomaaliya adiga ka hadlaysa. War dadkan Etoobiyaanay wataan kaararkooda, Etoobiyaanimay aaminsan yihiin, usoo dhaarteen dadka Soomaali
Adiga u kaadi horta walaalay, annaga Soomaali weyn aaminsanaa, u kaadi madax xunaa annaga waxaa aaminsanaa.
Soomaali weyn Hadda waa lagu soo duulay.
Fiiri.
Soomaali Etoobiyaana kusoo duuleen oo shaar Soomaali lagu soo geliyo Soomaali isticmaalayso iyo Kenyaati.
Fiiri. Annaga fiiri, Kenyaati fiiri, Kenyaatiga Kenyaatiga fiiri, Kenyaatiga 80 milyan weeye, Amxaaradaana 120 milyan waaye. Sida kaliya oo iskaga dhicin karna waxa waaye Soomaali weyn from Jigjiga all the way to Hargeysa to maaragtay Gaarisa inaan midowno, ilaan dad isku aqiidaan nahay, Shaafici baan isla wadanaa, sunno ah, Soomaalina waan Sidaas si aan ahayn iskagama dhicin karno.
Fiiri, fiiri walaalow, Soomaali aaminsan Etoobiyaanimo iyo Kenyaanima meesha joogaan ma ahan Soomaali caadi waxa la dhaqmo waa dad lasoo bedela dadka.
Anaa hadda idiin sheegayo. Mataqaanaa? Etoobiyaan Kenyaanimaan hadda kuu sheegayo waxa waaye dilaalkooda waaye, waa laba tuug iyo afar siyaasi oo wataan, intaasun weeye, mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed. Fiiri.
Labadoodaba laba dalaal waaye, Soomaali uma wadaan aaminsanahay, laakiin
That's what we're saying. Laba dilaal weeye. Axmed Madoobe waa tuug, Xasan Sheekhna waa tuug.
waa ogahay ani midna lama jiro, aniga mid aan la jira ma laha, laakiin dadkan oo lagu soo duula hadda waa Axmaaro raggay soo tababarato, Soomaali ahayn.
Marka inaan ka dhaadhicino wey, ummadaan la dhegeysanayo, inaan ka dhaadhicino wey. Hadda Soomaaliya soo wadan xora maaha. Etoobiya fiiri, kibir heeray gaarto Soomaaliya. Bal dhegeysta waxaa Xasan Sheekh lagu leeyahay: niyahow, sidee, yani how dare you, sidee ku dhacday inaa Egypt oo cadow aniga ii ah haddaan Etoobiya ahay Soomaaliya u keensato? Waa wadan dhanoo xora, ka war bal fiiri. Waa adoo hadda gurigaaga lagugu yimid oo lagu yidhaahda xaaskaaga niyahow dharkan see ugu gelis, dhar kale ma u gelis. Bal fiiri ceebtaa niyo fadeexada. Asagiina waa nacaso, madaxa intuu saa u foorariyo uu ku leeyahay ha mutual respect, moogtahay, ha annaga wadan walaalaan nahay, waxyaalo badanaa naga dhexeeyo sax. War waa war ninkii ugu caagsanaa baan Soomaaliniyo ma laga waaya nin geesiya? Maxaa Khayre u dooran weyseen niyo Xasan Sheekhna ugu soo celiseen? Waa dadkan Puntland iyo Jubbaland.
Fiiri fiiri, taas waa laga dadaalay Baarlamaanka Soomaaliya ma arkino aa la iibsadayba ayagaaba lacag ku shaqeeyaan.
Asagaa noo keenay. Mataqaanaa? War accountability meeshaa ma jirto. Ya, Soomaaliya.
Ninka dan wada ma keenaya, ninka lacag waday soo keenaya.
Waxa Soomaaliya halkan dhiga waa Khayra niyo.
Fiiri, Turkiga daacad
Waniyo beentaan iyo waxaana isu sheegaysaan joojiya.
Fiiri.
Eeg, Xasan male awood uu Jubbaland ku baabi'in karo. Meeshan waa federal.
Jubbaland ani kama hadalba.
Jubbaland Axmed baa u taliya.
Maqal, maqal, maqal.
Niyo, ani Jubbaland kama hadal.
Axmed ahayna uma talin karto.
Gudoomiye gobol gudoomiye gobol waa Axmedow.
Yaan baan la isu sheegin.
Niyo, ololi dhegeyso.
Yaan la isu soo xadgudbin.
Fiiri, Aniga waxaan ka hadlay aniga waxaan ka hadlay shirka Shirka Ankara ka dhacay maanta Turki baan ka hadlay oo maaragtay laisku yimaade Erdogan.
Ee beenta jooji. Jubbaland ma ahan dowlad ma ahan.
Fiiri, is haystaan gacmaha Erdogan iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Mataqaanaa, Abiy Axmed danaha wadankiisuu eeganayaa oo wuxuu ka fikirayaa Masar ay isku hayaan webiga Nileka. Masar iyo Etoobiya waa cadow soo jireena, mataqaanaa, taasuu ka fikirayaa. Erdogan ninka la yidhaahdo wuxuu ka fikirayaa danaha Turkiga oo waxa waaye muxuu maal gashtay Etoobiya, ma ujeedaa? Xasan Sheikh wey ninka meesha ku lumay Soomaalina, ma aragtay, waqtiga ka lumiyo oo maaragtay khayrkood maaragtay ka harsan.
Saxantahay, taas sax waaye.
Ma ujeedaa? Wuxuu ka hadlayaa intuu dhihi lahaa war baddaan anaa leh, aniga maanta Addis Ababa kuguma haysta niyow, ma taqaanaa, laba wadanoo xoraan nahay niyow, ama sidii nin ragay la dhaqan oo maaragtay let's respect each other, haddii kale cadowgayga oo xaggaa iga mar, ma taqaanaa. Gaal iyo muslim waxa u dhexeeya waa munaafiq, annaga munaafiqnimo ma rabno ya, ma taqaanaa. Maxay dhahaan Soomaalida? Xaaraan ma cuno laakiin baktiga ma cuno, fuudkiisaa cabaa buu noola yimid, ma taqaanaa. Maanta waa ku fashilanay. Taas waan idiin leeyahay Soomaaliyay, 4.5 kan adduunku naga reebay. Xasan Sheekh is not qualified. Xasan Sheekh uma qalmo inuu madaxweyne noqdo. Mala fiiri, madaxweyne haddaa taa waa inaad bartaa qaabka loola gorgortamo siyaasiyiintan. Erdogan waa adiga hadda maxaa la yidhahdaa, lax yar oo ku sii daysay dhurwaa oo la tiri la gorgortan, dhurwaag waa ku cunayaa. Xasan Sheekh marka waa maanta waxa weye waa la soo karbaash, mawjada Abiy oo Amxaar oo hilibka ceerinka cunaha maaragtay karbaash. Iska daa Erdogane, Erdogan dhexdhexaad maaha. Waxa waaye Dhulkeenna inay muran gasho.
Dantiisuu ka shaqeynaa, dalkiisa dantiisuu ka shaqeynaa, dhexdhexaad muxuu u noqonaa? Shacabkiisa iyo danihiisuu ka shaqeynaya.
Kuwa u maleeya ka waran Erdogan inuu dhexdhexaad.
Annaga Axmed Madoobe iyo Xasan Shiikha annaga noo joogaan.
Adiga Axmed Madoobe meesha iga dhig, waa kiis kale taas.
oo labadoodaba u shaqeeyaan mashruuc waxay ahayd oo shisheeye, ma fahmino.
Fiiri. Axmed Madoobe kiis kale wey, waa usoo noqonaynaa.
Dadkaana shacabkiina qabiil ay usoo indhacad yihiin.
Ee baddii fiiri.
Hadda waxaan arkay dad dhahaya Kismaayo Daarood, Daarood soo ugu gala Axmed Madoobe, ma axsaan u sameeyey, iyuu ka dhacay, wou laayay. Macnaha shaatiya marba loo soo waa sacbinaya ayagana dad waalan waa Soomaalida.
Sheegaya. Warniyo ninka odaygii Muuse Biixi ahaa, odaygii Muuse Biixi ahaa been iyo gardaraa lagu haystay. Xasan Sheekh Muuse Biixi wuxuu ku haystay, maxaa adiga u saxiixday oo aniga u saxiixi waaye? Waxaa la rabaa lacagta boonaska. Waxaa hadda lagu soo heshiiyey wadahadalka inuu socdo ilaa bisha Febraayo, mataqaanaa bisha labaad, 4 bilood kabacdina mataqaanaa in la saxiixo liiska kontraada oo dekada Boorama Seylac la bixiyo, Etoobiya la siiyo, saldhigna laga siiyo Etoobiya. Mujada taasaa lagu soo heshiiyey. Marka waxba been lalii sheegin Soomaaliya, anaa hadda idii sheegayo. Xasan Sheikh khiyaano qaranuu galay. Haddii waddankan dowlad ka jirto waayo, Xasan Sheikh maanta mooshin ha laga keeno, ha laga tuuro meesha, doorasho ha dhacdo, waa haddii Ilaah laga baqayo, mataqaanaa.
Waxaa dheemiya waa lagu maaweelinayaaba dagaalkaas Kismaayo iyo labadooda hoose isku ogyihiin.
Kalena ila meeraysta.
Shalad Farmaajo la isla riday, maantana waa la isdagaalaha la dhahaa been.
Labada meel wax dhimanayo waa Soomaali, askar Soomaali le ba is labada dhinacba askar Soomaali la isku diraa, Soomaaliya la isku dhufanaa. Madaxda waxa waaye masiibo waa Xasan Sheikh, laakiin Ilaahay dadka ka qaban kara.
Maxaa isku aadiyey ciidamadii oo la laayay oo islaynaya iyo baddii oo la saxiixay?
Haa, saas Xasan Sheikh isku aadiye.
Waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa mataqaanaa in dadka la marxabaabiyo. Waxaa la rabaa dadka in lagu mashquuliyo.
Maya.
Fiiri, maxaa lagugu mashquulinayaa? Xaramacad iyo Gorgor iyo Axmed Madoobe aa lagugu mashquulinayaa, baddana hoosta laga saxiixaya.
Ninkan hadda fiiri.
Mujada.
Ninkan meeshaan uu haystaa hadda ha ku muuqsado meeshii nabadaa ka dhalanaysa Soomaali, laakiin haddii labadii ciidan laisku dhubsado, dagaal oo imaado, yaa ba wiil Soomaaliyeed maahane iyo ilmahaas qaxa iyo rooga iyo hooga hadda baayo ka jirta Soomaaliya ma dhib soo maaha?
Ma fahmaysaan idinka.
Waxay ka dhimatay shacabka, shacabka
War meeshaan been yaa laysu sheegin.
Dantooda aqoonin.
Axmed ninka leela Xasan Sheekh Axmed Madoobe kama qaadi karo Jubbaland.
Shacabkana daba dhaqayaal waaye.
Wax meeshaan waxa weeye waa states, waa 4.5 stateyada Puntland, Jubbaland, Khaatumo, raggaa Daarood baa ka taliya, Galmudug, Hirshabeelle, meelahaas.
Madaxweynahana waa daba dhaqayaal.
Yuu isku dayin Xasan inuu xadgudub sameeyo.
Daarooda ka war qabiil ma joogto, Daarood ma ahan. Isku qabiil waa siyaasi.
Been Ma jirto.
Ee dadka been lagu sheegay,
War qabiil ma siyaasi.
Beena cidda
Anaa u jawaabay.
siyaasi hal qabiil waaye, nin walba dantiisu ku fikiraya.
Ololow niyahow Maanta fiiri sumcadeena ciidamada fiiri Fiiri maanta ciidamadeennii Gorgor ahaa oo calanka maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ugu dhejisnaa tuutaha baa dharkii inta laga siibay, qorihii laga qaatay niman Kenyaati.
Ninkaas siyaasi waaye, maxaa?
Madoobe.
Ma ujeedaa?
Walaalow, hal midaan dhahay, Axmed Madoobe Daarood ma aaminsano.
Niyahow.
Dantiisuu aaminsan yahay.
Sumcaddii baa naga dhimatay Walaalayaalow, mataqaanaa waa ceeboomay.
Sax. Taasa beenta ahayd.
Taas inaan ka hadalna waay maahan. Hadda fiiri maxaa lagu leeyahay.
Maya.
Hadda yarkaan Olol wuxuu yidhi laa ilaaha illa Allah, koolka iga daaya niman yahow. Puntland mataqaanaa waxaa haystaa lagu leeyahay Axmed Madoobe, maxaa la yidhahdaa Deni. Jubbaland Axmed Madoobe maxay tareen? Hal iskuul may dhiseen? Hal isbitaal ma la jiraa oo freeya ma aragtay?
Waa maya.
Waddo la dhisa ma aragtay? Biyo ma aragtay?
Maya.
Musqul flash leh, bulaacado ma aragtay la sameeyey?
Haddii dagaal loogu daro Dagaal haddii loogu daro dadkaas
Maxaa marka ku difaaca? U kaadiya, u kaadiya.
Sug, hal kelmadaan ku darayaa.
Hankeenna yaraa niman yahow.
Haddii la dhaho shacabkan laaya, way laynayaan, ayagana qabiilay ugu daba sacbinayaan.
Hankeenna yaraa.
Waxay taagan yihiin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, qabiilay arkaan, ma arkaan dantooda shacabka. Shacabka stupid ah.
Ani waxaa aaminsanaha walaalayaalow sanamuu noqday. Dadkan in laga quraan saaro weeye, mataqaanaa janno kuma gelaysid. Casabiya diinteena waa aragtay waxay ka qabtay.
Shalay qabiila loogu sacbiyey.
Wajada.
Haddana Axmed Madow qabiila loogu sacbinooyaa.
War Axmed Madoobe waa mujrim, anaa kule, mataqaanaa Xasan Sheekhna waa mujrim kale, Dani waa mujrim.
Maantood waxay islaamaan ma laha.
Mujrimiina oo ummadda loo soo
Maxaa dan noo ah waa marka shacabkii aba qabiil u indhacadaynayo inuu qabiil biila
Fiiri, dhibkan haystaa idiin sheega. Hadda Kenyaatigan ma ujeedaa waxay xataa nagaga ilbaxsan yihiin waxa waaye siyaasad markay timaado waxa waaye runta isu sheegaan. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay cadiifadahna gasho. Xasan Sheekh wax haddaa ka sheegtid waxaan u malaynaya hooyadii inaa ka hadashay ninkan. War Xasan Sheekh haddaa rabtid in laga hadlo, gurigiisa ha iska joogo, unukaale intuu dhaho dameeradiisa ha iska dhaqdo, laakiin bulshaduu yimid u kaadi.
Kenya maaragtay Kenya Maalin dhaweed maxaa ka dhacay? Banaanbax ilaa madaxtooyada la galay, meelay iska saareen.
Muqaalid u kaadi.
Shacabka shacabkaa jiifo walaal, shacabkaa jiifo.
Xasan Sheekh asagaa Fiiri, Xasan Sheekh intuu bulshada hor yimid buu yidhi waa idin hogaaminayaa. Marka maadaamuu yidhi Soomaali weyne waa idin hogaaminayaa, annagana xaq waxaan u leenahay inaan runta u sheegno.
Oo maaragtay Jihaadka ugu fiiri, jihaadka ugu weyn waxaa la yidhi inaad kelmadda xaqa ka hadashid.
Aabihi. Hadda fiiri he fiiri hal qof oo Soomaali inuu banaan baxa ma awoodahay waaye, waa la dhameynaa shicibkii, ma banaan bixi karaan, ma hadli karaan.
Fiiri.
Dowlad maxaa lagu noqdaa?
Niyow, dee dhibka jira waxaa waaye, dee Xasan Sheekh adaa qabiil ku taageerayo oo anaa qabiil ku taageerayo oo mooryaan kalaa qabiil ku taageerayo.
Waa inay shacabka hadlaa.
Axmed Madoobe ninkan meesha taagan hadda qabiil ku taageeraya, gar iyo gardarro waxay taagan yihiin.
Axmed Madoobe same thing.
Eega waxa waaye waa Axmed Madoobe saxsan, ma saxsano Xasanna, ma saxsan Axmedna, ma saxsano.
War hadda calaa taxaal fiiri, hadda waxaa fiiri,
Labadooduba tuugo waaye.
War ani fiiri, Kenya jooga, dowladaa ka dhisan Kenya walaal.
hadda waxaa maraynaa Hadda waxaa maraynaa meeshii ugu hooseysay.
Waa ogaa inta banaanbax dhacdo waa u taagnaay ilaa madaxtooyaday galeen, meelay saareen waxaa sokorta intaas laga dhigo, bariiska intaas, annaga ma rabno.
Fiiri, maanta Walaalayaal.
Shicibka waa la qaadanaa warkooda, soo maha? Laakiin shicibka baahidiisa xataa kama hadli karo Soomaali,
Ay 30 sano aysan qabiil aysan ka fikiraynin
Maanta walaalayaal, waxbaa idiin sheega, waa ka
baahidiisa kama hadli karo.
cadaynayaan ayagoo gaajaysan ay ka daba sacbinayaan see Soomaaliya u toosi dadka waa shacabka waa waxay ka dhimatay.
baxaya. Walaalayaalow, Maanta waxay maraysaa.
Ilmahooda baahan waa loo sacbinaa, maawiye waaye, badaarood waaye waxaas. Marka nolol ma ahan.
Haystaan hadda, waxay ku haystaan ma lahan.
Soomaali Maxamed, nolol ma haysatiin.
Qabyaalad.
Soomaali noloshay ku cadaaban tahay.
Ah, ayagaa isku cadaabeen. Qoom waxaa la dhahay Ilaahay ma bedelo ilaa ayaga ay isbedelaan.
Qabiilaa cadaabay. Soomaali Soomaali qabiilaa cadaabay.
Maqla Soomaaliyey, Daarood xalaala oo daacada oo dalkan maamulana ma arkin, Hawiye xalaalana ma arkin, Isaaq xalaalana ma arkin, Dir xalaalana ma arkin, Soomaali xalaala oo Ilaahay ka baqayana ma arkin.
Qofka fiiri, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaan, wax yaraan kuu sheegaya. Qofka laguu keenayo aba wuxuu yahay mataqaanaa mid aan dalka kala jeclayn oo tuugaba madax lagaaga dhigoyaaba, adi yaaba ku ogolba nin daacade waa la tuuraa ninka daacade.
Shacabka Soomaaliya
Nijaas waa nijaas.
Dantooda wata oo dalka dhacayaan xukuma, oo shalayna xukumay, oo darhaadna xukumay, oo tii kale oo weliga xukumay. Marka Ilaahay aan ka baqno.
Shisheeye waa mashruuc shisheeye dadkan.
Shacabkow, daalim adiga ah ee waxaan aan diidno, aan diidno dulmiga, aan diidno.
Maqal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dowladda Soomaaliya inay dadkii bannaan baxaan ma ka hadli karaan, waa la cadaadina. Dowladda sideedaba waxay dowlad ku noqotaa waa inay shicibka hadlaa.
Cid cadaadinaysa malahan, ayagaaba qabiil usoo taagan oo u sacbinaya.
Sax, waa kugu raacsanaa. Fiiri, fiiri maanta Okay,
Maxay cadaadinayaan?
Shicibka waa cadaad.
Dad
Dhegeysta.
Shicibka cadaabaa saaran, cadaab maanta laba ceelasha
Dhegeysta.
Xoolo camal waaye.
markii la banaan baxayo Xamar hadda ceelasha maalin markii la banaan meeqa wiilaa la dili, meeqa qof
Maxay fahmayaan biyo cadaadin karaan.
Qabyaaladu ha dhacdo.
aa la gubay ay.
War qabyaaladu ha dhacdo.
Ha dhimato.
Ha dhacdo Soomaaliya, ha
Fiiri, Xasan Sheekh maanta fiiri.
ha dhaco.
TikTok waa Soomaali eh, TikTok Soomaali ma aha. Sheekh Cabdiraxmaan waa isku waale.
Dabcan.
Soomaaliya laga rabaa inay dadka dhan kacaano.
Fiiri, Umu Khaalid, u kaadi one minute sii.
Hadda dadka xoolo camal waaye.
Maalin dhaweed walaalayaal u kaadi.
Waxaa waaye qabiil sig waa ayaga dhan.
Qofkii qabyaalad ka hadla digsigaas la dhacaya, digsigaas la dhacaya qofkii qabyaalad
Fiiri, maalin dhaweed Fiiri, Soomaaliya
madaxa uga dhufanay.
Sheekh Cabdiraxmaan.
dhegeysta. Maalin dhaweed qaali u kaadi.
Cambaaraya qabyaalada.
Hadda u kaadiyo dee walaalayaal, hadalka fiiri, hadal kala suga dee walaalayaal. Maalin dhaweed yar baa la wadwaday AJ la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa mataqaanaa, oo la dhahay hooyadan way dhashay may dhalin. Sidii loogu mashquulay oo attentionka loo siiyey, bal car ha u siiyaan dekadii maanta la qaybiyey, ciidamadii Soomaaliyeed ee maanta hubka laga dhigtay ee Kenyaatiga maaragtay hub ka dhigay wiigii lasoo dhaafay.
Waa xanuunsan yihiin dad xanuunsan, dad xanuunsan ma fahmi karaan waxaas.
Wiigii lasoo dhaafay Etoobiya oo weliba fiidiyoyadii la hayaa, ciidamada Etoobiya oo taangiyadoodii kaarayaashooda oo Soomaaliya kusoo duulayaan, car ha laga dhiidhiyo, car waa kaasa ka dhiidhiya, waa kana ku mashquulaysaanaa leedihiin.
Simbow, Soomaalida waxa ugu been badan kuwa Soomaalinimada sheegta, kuwa waxaas beenta isu sheega.
Sharoobo dhacday, kiniini dhacay, walaal cadeen, war ma maqlaayaan.
War Soomaaliya waa qabaa'il.
Horta dad caafimaad qaba fikir kara.
Runta isu sheega. Meeshan qabiil baa socda.
Soomaaliya dadku waa wada xanuunsan yihiin.
Intaad khuraafaadka sheegaysaan, Soomaalinimaan u hadlayaa
Raashin dhacay, sharoobo dhacday, qashin ka
Cunto dhacday, adduun dhacay cuneen.
saana waxaas beenta iska dhaafa.
Dadka madaxay ka jirin.
Meeshan waa 4.5, waa qabiil.
Wax 4.5 la dhaha ma lahan. Madaxa qabiilkaa galay waa xanuunsantaha, naga aamusniyo.
Aabe, aabe. Aabe, 4.5 aabe.
Sheekh Cabdiraxmaan, dadka caafimaadka qaba noo soo saar, dadka qabyaalada la
Been isu
Wiilka caafimaadka dhibaay walaa, caafimaadka buu ku dhibaay, waxa la yiraa runta ma kaadish.
xanuunsan naga saar.
Ii sheegayaa hadda markaa qortid gumaystihii waxay samayn jireen, markaa qortid way qoranta mogta taariikhda declassifiera lagu sameeyaa. 100 sano kabacdi waxay dhici jireen sirarkoodii oo qaar yiriisay sii daayaan. Waxaa la ogaaday qabyaaladanba Soomaali maysan aqoona, gumaystihii baa na sii baray. Odayaashii hore baashaan litacaarafuu bay ka ahayd iyo marmar laakiin
Sax, divide and rule waa, divide and rule waa, kala saar ayaga isku dir oo xukun waa, divide and rule lagu hayaa.
lagu sameeyey kaaba qabiilaa intiina ay u samaysteen ee meelaha ka degeen bay yidhaahdeen haa dabadhilif dadkaaga noo gumee. Markii adiga reer hebel lagu yidhahdo meel baa ku kacayso, war reer hebel aan nahaa lagu leeyahay, waa lagu hawlkacsanayaa.
Isiyaa ani ree hebel muxuu isiyaa aniga?
Wajada.
Waay aan ree hebel ku taageera? Ani qarannima u baahanahe. Qabiil muxuu isiyaa maanta? Haddaan dhimana waa tuugsanaya, shilin isii maayo.
Runta ma fiicna.
Muxuu ii haya? Janno maan ku galaya Maya, janno iyo naar kuma gelaysa qabiil.
Cunuga lix jirka Soomaaliya qabiilka u dagaalama wuxuu ku leeyahay qabiilkaasaa ah yaa bar anaga markaa yareereen ma naqaani.
Waaye waaye, dhegeysta.
Hadda wuxuu ku leeyahay aniga qabiilkaasaa ah.
Wax yar Martida dhammaan jira, dhegeysta. Aan idin leeyahay, qabyaaladu ha dhacdo, gaalnimadu ha dhacdo.
Khaniisnimaduna ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Tuuganimaduna ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Jaajuusna ha dhaco.
Ha dhacdo.
Qabyaaladda ha waarto.
Ha dhacdo.
Dhiig yacab.
Ha dhacdo. Dadka xanuunsan ha dhacaan ayagana, dadka xanuunsan.
Waadaan xurmaynaa. Dhiig yacabkuna ha dhaco. War niman yahow, dadka halkan joogo Khayr ku hadla.
Ha dhaco.
Etoobiya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, inta taageersan ha dhacaan.
Khayr ku hadla. Waaya, dad cusub baan keenaynaa, aamusa marka waaye. Dhege waa laidin
Ilaahay ha caafiyo dadka qabiilka la xanuunsan. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Keen dad cusub, keen.
Sog sog, qabanaya tagin, sug sug sug. Ninka calankan wata yuu yahay? Qabiilkiisaan aragaan wuxuu yahay ma naqaan anagu. Calan buu wataa, balaaya idin calan badnaata. Soo dhawow calanlow, calan buu wataa, sug.
Waaba kasoo horjeedaaba ani calan dhan in la qaato Soomaaliya midaan ahayn.
Calan buu wataa, calamkii baa soo bilig biligle.
Qaataan dad xanuunsan waa haddaa aragto qof calan wato. Marka waxay ku tusaysaa Soomaali inay 99% ay xanuunsan yihiin, calan ay wada wataan oo qashin ah oo qabiil ay ku sheeganayaan.
Adiga isxasuuso abaa, adiga isxasuuso, markaa yareed qabiil maa taqaani?
Ree hebel ah.
Maya dheh.
Ma aqoonin walaahi, ilaa iyo hadda ana qabiil shaqo kula wajireer hadduu yahay oo Soomaaliya xukumaan taagan oo daacad wadanka u yahay.
Hadeer cunugaada fiiri, cunugaada 6 jirka wuxuu ku leeyahay ani qabiilkayga ii sheeg. Fiiri, cunugaada 6 jirka oo Soomaaliya jooga wuxuu ku leeyahay, hooy, ani qabiilkayga yaa waaye? Ay.
Waa wax lagu shuba dadkan oo doqonnimo ah.
Ilmihii yaa lagu shubay. Annaga waxaaba naga daranba ilmaha hadda soo socda qabiilaa madaxa ugu jiro.
Ha, hadda calanka qabiilow sheegin.
Ma caafimaad qabaan. Haa, marka qabiilka Allah naga saaro Soomaali, qabiilka Allah ka dhaqo.
Waayahay, gabdhahan mikrofoon siinaya, bal gabdhaha qabyaaladda ragga ka wacdiye. Hadla bal gabdhaha.
Qabiilka ma aragteen? Soomaaliya qabiilka ka dhaqmo. Soomaaliya maalinta Soomaaliya maalinta qabiilka ka dhaqmo.
Fiiri. Walaalayaal, walaalayaal.
30 sano waxbarasho kuma haysano, kuma haysano sharaf, kuma haysano nabadgelyo, kuma haysano
Caawa dhegeysta.
War waakan wadankooda nabad waa dadku khasaayo
caafimaad kuma haysano.
Walaalayaal.
War maanta hadday hadlaan shicibka oo hadlaan madaxa loo kaca.
Wadankan hogaaminayo qax iyo dhibaato iyo qurbaana dishay, ma fahamtay?
Ma la dilaa? Ma la dhameyna? War Soomaali waa la xasuuqa.
We don't care qabiil anaka.
Hey, hadda fiiri, anaga Soomaali ma nahay? Gabdho ma nagala dili? Ma soo banaa baxna islii? Cid nala hadashi male. Saasaa ah.
Sax.
Kenyaanka Waxa waaye xorriyada lagu siiyey.
Hadlaysa ma lahan, ha.
Waxaa tahay shicib hadlaayo, waa lagu ixtiraamaa. Laamiyada dhanaa la xiray, taageeraa la gubay. Maxamar ma ka dhici kartaa? Billaah ma ka dhici kartaa? Waa su-aashaas, waa maya.
Kartaa, fiiri, way ka dhici kartaahe. Aawa dadka waxaa sameynaya? Dadku waaba xanuunsan yihiin.
Ee dowladdaa ku caburinay, dowladdaa masiibe, dadku waa caburinay.
No, dowlad caburinaysa ma lahan. Dadkiyaa xanuunsan, shacabkiyaa xanuunsan oo qabiil aaminsan oo usoo banaan baxaayaba.
Haa, marka waxay dhahaa markii la banaan baxaa lagu dhahaa, haa, madaxweynaha laga xun yahay, hay hawiyaa laga xun yahay. Maxaa yaa ka xun?
Qabiilay dabada la gelaysaa. Daarooda lagu xun yahay lagu dhaha Axmedowna, daarooda waxaa lagu xun yahay lagu dhaha. Daaroodna wuxuu axsaan u sameeyey male Axmed Madoobe. Axmed Madoobe cid walba Kismaayo wuu ku dhibaateeyey.
Xanuunaa jira.
Maantana daarooda kaar daarooda loo ciyaaraya. Dadkiyaa waalan hadda, dad waalan waay.
Gurbaana loo tumaa, maxaa garabkiisa la taagan yahay.
Waxaan rabaa inaan
Waa dadkan waxaa waaye meelay u socotaa Soomaaliya, meesha u socoto waa arki doonaa Like.
Soomaaliyay may maqlaysaan? Caawa may maqlaysaan? Caawa Itoobiya iyo Kenya waa dabaaldegayaan. Caawa annaga guurdalaa noo soo hoyatay. Hadda Itoobiyaanka warbaahintooda fiiri, calankooda saa u lulayaan, waayo waxay ogyihiin in badda aan ku dhameeyo in badda Fiiri, in badda Dhegeysadee walaal gacaliso, Iga bax hadalka.
Adaa la isku adiray. Ilmahaada la isku dhameeyey, dhalinyaradaada madaxa farxaya maxaa?
In ay badda loo saxiixayo 4 bilood gudahooda, liiska waa lasoo dhameeyey, mataqaanaa. Kenyaatigiina maanta waxay ogaadeen xuduudihii inay la wareegeen Jubbaland inay ayaga leeyihiin. Maanta waa waxay dhigeen, maxaa la yidhaha, waa sheekadan Israa'iil ay ku hayso Carabta.
Oo ma fiiri, fiiri.
Mataqaanaa.
Fiiri, taas maa shaki kaaga jirane. Kenyaanka Axmedoobe ayagoo taanka ku wadaanay keensadeen, ayagaana meesha ku hayaan inuu qayb ka mid ah waxaa waaye canshuurta oo Kismaayo ay ka qaataan. Ma hadda adi taas ogaanaysaane? Axmedoobe Kenyaankaa keensada meesha ma ku joogo.
Qaali, adiga fiiri, adiga gabar wax baratay, fiiri, qaali.
Wallaahi hal saac joogayna ay ka tagaan kuwaas hal saac ma joogi karo.
Qaali, adiga gabar wax barataa taa, adiga waa og tahay, laakiin qofka maaragta ogaadeyn sheeganayo ama jufa ahaan iyana qabiil macagaabine jufa ahaan mataqaanaa ku taageera Axmed Madoobe ka war oo gar iyo gardarro ah shaca oo shaf u garaacanayo.
Hadda waa xanuunsan yihiin. Fiiri, lama yaabayo.
Haddii ma ummadii oo dhan xanuunsan.
Soomaali oo dhan asaas noqotay. Sug sug, ani lama yaabayo. Qabiil kastoo Soomaali ah aasaas ah, ayaga keliya ma ahan. Cid walbo ah waxaa waa gar iyo gardaraba reer hebel soo taaga. Dadku way wada xanuunsan yihiin, caafimaaday u baahan yihiin. Waxaa waa raashin dhacay cunaayaan, waxba ma cunaan, maskaxdiyaana shaqaynaynin. Stupid waa kulligood. Xawayaanka wax ma dhaamaan Soomaalida hadda.
Aniga Laandheere qof baa hadda le Axmed Madoobe waa laandheere. War aniga laandheere waxaan u aqaanaa qof dalkiisa xoraystay oo sidii Erdogan camala oo waxa weeye madaxa saa loogu foorariyaan laandheere u aqaanaa. Nin tuugsada oo ii kaalmeeya koomba la taagan adduunka dhan waana la nacay niyow. Salaanta xataa mana laga qaado. Xasan Sheekh markuu meelaha aado waxa waaye inuu xishoodo wey. Farmaajaha Farmaajaha wuxuu yidhi ayna ka dabageeye.
Waa la yasaahaas. Yaa istaagi jiray.
Markaan caalamka tago markaan fiiri walaal Farmaajaha wuxuu yidhi caalamka markaan tago, markaan caalamka tago, madaxda la shiraayo, waan xishooda, xishooda ay galo, waayo waddankeygii oo burburay, dadkaan iga horreeyay waan qajilaa buu yidhi, mataqaanaa.
Oo sharaf oo u lahay fiiri oo meel walba loogu soo dhaweynaya. Xasan Sheekh yaa soo dhaweynaya, Axmedoob yaa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya Xasan waa tuugo.
Laakiin Xasan Sheekh ii kaalmeeya, maxaa cunaa? Qubuurahaan soo faqaynaa, annagaa la dhulkaan nagaa le war hawa. Hadda fiiri qoyskiisa, waxaan ahayn cid kale meesha kama qadayso, laakiin waxaan arkay nin
Labadoodaba saas waaye, ma aha asiga le labadoodaba dad walbo.
same thing Axmed Madoobe, right?
War siyaasi kastoo Soomaaliya joogo, fiiri, siyaasi kastoo Soomaaliya joogo ama 30-ka sano lasoo dhaafo lasoo maray, kulligood waa mashruuc shisheeye.
Bro, wallahi niyo ummaddan waa habaarantaa niyahow, ma aqaan meel laga haysto. Salaadana waan tukanaa, waan soonnaa. What is going on, walaalayaal? What was going on? Ani waxaan leeyahay solution waxaa war Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Umar aan u dhiibno waddankan, waa la fashilmaye. Bal culimmadan Ilaahay, maadaama Ilaahay ka cabsanayaan, ittaqillah, ay aakhare yaqaanaan, aan culimmadan ku wareejino nimankan mooryaanta kutubada ku dhaartay. Fiiri, qur-aanay ku dhaarteen, qur-aankiibaa haya. Ilaan qur-aan haddaa ku dhaarato waxa waaye waa axdi baa ku haya mujada.
Niyow soo jeeso niyow. Warowkaadi niyow, warowkaadi.
Dee waa runde dabcasar, maxaa been baa sheegay?
Fiiri, warowkaadi. War Sheekh Axmed Madow baa ka sheekhsan, Sheekh Xasan Maxamuud baa ka sheekhsan, Sheekh Dani baa ka sheekhsan, Sheekh maaragtay Fiqi, Sheekh Odawaa, Sheekh maaragtay Bukhaari, Sheekh Shariif, Sheekh Mukhtaar Raabow, kulli waa sheekh. Adeer gacali, maxaa waxaan adeer gacali sheekh sharaftiis dhimatay.
War faatixada ma yaqaanaan, waa jaahiliin.
Umar waa culimadiisa ka mid yahay.
Fiiri, fiiri, dabcasar, dabcasar, diinta waa taqaanaa.
Berita waa jimce wey, maanta waa jimce.
Fiiri dabcasar,
Warowkaadi, warowkaadi, warowkaadi. Maanta waa jimce. Umar xaqa ha sheego, Axmed Madoobena ha dhaho dadka ka horbay, Xamsena ha dhaho dadka ka horbay, Birjacna dadka ka horbayna ha dhaho. Tolkii Allah hadduu nin ragaya.
Fiiri, ma ogtahay haddaad diinta islaamka taqaano oo aadan ku dhaqmaynin inaad jaahil tahay? Diinta islaamka saasay qabtaa. Diinta waa soo baratay, jaamacada uga soo baxday, PhD aa ku haysataa, laakiin haddaada ku dhaqmayn oo mooryaannimo iyo tuugnimo iyo maaragtay ciyaalo suuqnimo oo mujrim tahay, jaahil aan laga jaahilsan inaad tahay. Marka raggaanaa soo oo tirisay waa jaahiliin. Diintay barteen maxay ugu fahmi waayeen in xoolaha ummadda laxadaa xaaraan tahay? Maxay xadiidka uu Nabiga sal alla alay wasalam leeyahay qofka meel loo dhiibaa oo madax laga dhigaa oo si cadaalada ku dhaqi waayo janno ma urinaayo, xadiidkaas maxay u raaci waayeen? Maxay Ilaah uga cabsan waayeen? Waniyo calaamadihii qiyaamaha waxaa ka mid ah in xilka loo dhiibo dadaan u qalmin. Waxaa ka mid ah dad inay maaragtay ummaddan u hadlaan oo maaragtay dad aan maaragtay juhalo ah, Daahir Calasow iyo maaragtay dad aan loo joogin meelahan ka ummad dhan hogaaminayo wajada oo ummad masiirkeeda ka hadlaayo. Mataqa waa calaamadihii qiyaamaha. Ma ogidin idinka, laakiin waxa miina baran. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Soomaaliyey waa la habaaran yahaye, bal niman yahow Ilaahay u toobad keenno. Caawa salaatuleyl ha la wada tukado, dalka ha loo duceeyo. Maanta hadda dhalinyaro ajnabiga ku kaftamayna meeshaan Soomaaliya lasoo qaatay, waxa way kaftankiibaa naga xirteen, waa na ceebayseen, fagaaraha ma aadi karno, waayo waxaa la leeyahay failed state, corruption waddankiinii, gaajada number one aa ka tihiin, mooryaannimada maaragtay, refugee maaragtay, waa kana hadda Germany laga soo tarxiili rabo. Ujeedaa Siiriyaankii, fiiri, 54 sano xisbi waxaa jira idiin sheegaa la yidhaahdo Baath. Sheekadan Syria ka dhacdaan rabaa tusaale inaan idinka dhigo, waayo waxyaabaha Syria ka dhaco dhacday. Warniyo koolka iga daaya, dad baa isoo wacwacaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliyey, ma taqaannaa Syria waxaa jira xisbi la yidhaahdo Baath. Horta qolyihii Cuthmaaniyiinta markay dhaceen meesha waa wadankii waa la kala goostay. Sykes Picot wax la yidhahdaa jiro, nin Faransiisa iyo ma taqaannaa kuwa Ingiriisa meesha kala goosteen. Syria waddan la yidhahdaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey niman Calawiyiina oo maaragtay baa maaragtay ay tababarteen Faransiiskii gumaysta ahaa. Markay tababarteen baa Sunniyiinta la rabay in maaragta lagu gumaado. Mujeedaa xisbi Baath la yidhaahdo uu Saddam Xuseen ka tirsanaan jiray, Bashaar al Asaadna ka tirsan yahay, nin Kristaana aa sameeyey. Intaas waxaa laga cararayaa diinta islaamka iyo cadaaladda, waayo cadaalad diinta islaamka bisaa keento. Mujeedaan markii waxaa la sameeyey waddankii ay qabsadeen, ninkan Bashaar al Asaad aabihiisa meesha afgambiyey, qabsaday. 54 sano baa niman Calawiyiina oo kaafiriin ah oo xeebtan Latakia la yidhaahda degan Syria waddanka haysteen. Dadkii bay gumaadeen. Xabsi hadda dad waxaa laga soo saarayay mataqaanaa 40 sano ku jiro meesha, mataqaanaa dad baa ku waashay meeshii. Ujeedaa oo waxa waaye dhibkaasoo dhan ka jiray, dadkii aqoonyahanadii waa ka carareen waddankii, gaajo, mataqaanaa reer galbeedkii cunaqabateena meesha lagu qabtay. Waa dad dee, excuse me, Waa dad inkaaran. Bashaar al-Asad heer wuxuu sameynaya qofka salaada fajr soo tukadaa la xiri jiray. Hadda liis waxaa soo baxaa la arkay markii xafiisyada dowladda Bashaar al-Asad la jabsaday, waxaa soo baxay liisas tusayo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii, maxaa la yidhaahdaa, salaada tukanaya, tujinaya imaamyada. Okay, Bashaar al-Asad ma ammaanayeen, ma u duceynayeen, maxay ka hadlaayeen? Mujada masaajidkan Umayaad mataqaanaa oo hadda laga tukanayo lagama tukanayn. Mujada rafaadkaasoo dhanay soo mareen, 10 beri gudahood bay iskaga xoreeyeen. Xaggaasaan ula leeyahay, mataqaanaa, 10 beri gudaheed bay ku xoreeyeen. Ilaahay nasriga ku siiyey. Mujada maanta sunnigii baa soo laabtay, waa laga adimayaa.